Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ka oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha dhamaystirka dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray hanaanka doorashada dalka, u diyaargarowga doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xaqiijinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka dalka. Furitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Siciid Cabdulaahi Jani, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Shirka ayaana diiradda lagu saaray hanaanka doorashada dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada dhiman in ay dhammaystiraan hanaanka doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si loogu diyaargaroobo hirgelinta doorashada. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta, kaasoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka loogu hadlay.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada.
Deeq Macalin Jino Jakay, ZAP TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.